Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya suudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Dulyaraa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka xilli uu Puntland ay gebi ahaanba xiriirka u jirtay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay la qaateen komishinka doorashooyinka Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo diyaarinaysa weerar ka dhan ah oo ay ku qaado magaalada Rafax iyo howlgalka milatari ee Gaza oo aada looga digay. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir oo looga hadlayay dardargelinta tallaabooyinka loo qaaday xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho. Kulankan oo markii ugu horreysay loogu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino ku saabsan xaaladda amniga caasimadda looga dhageystay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, iyagoo halkaa kusoo bandhigay qorshahooda ku aadan ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka oo qorsheynaysa qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa xilli ay Puntland gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Nimco Cardoofe ayaa warkaa inoo haysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo saaray ayaa shir gaar ah ku casuumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha dhamaystirka dastuurka. Shirkan golaha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay inay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada dalka ayaa waxa aan qeyb ka noqon doonin shirkaasi maamulka Puntland oo sheegay in xiriirka ay u jareen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka waxa uu ka mid yahay arrimaha masiiriga ah ee looga hadlayo shirkan. Puntlandna waxay horey u shaacisay inaysan ku dhaqmeynin dastuurkaasi oo afar cutub oo ka mid ah ay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen. Haddaba shirkan oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa in uu qabsoomay inta u dhexeysa 20-ka ilaa 21-ka Abriil, waxaana ka qaybgalaya sida la rajeynayo maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan ay la qaateen komishinka doorashooyinka Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkaa inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda Somaliland oo gudaha Hargeysa maanta warbaahinta kula hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay maanta la qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, iyaguna sheegay inay isla qaateen mar kale in loo diyaargaroobo doorashooyinkii qoontaysnaa inay dhacaan dabeeqada sanadkan ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Waana kan Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ahna mas-uuliyiinta labadaasi xisbi u qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo komishanka, oo faahfaahinaya kulanka maanta.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa soonkii iyo cibaadadii iyo salaadii aynu ku soo jirnay bishii Ramadaan iyo shuwaalkii oo shalay naga gabagaboobay in Ilaahay naga aqbalo. Mar labaadka, sidii caadada noo ahayd, annaga komishinka doorashooyinka waxaa naga dhexeeya wada shaqayn, maadaama task force-kii xisbiyada u qaabilsanaanu nahay. Ummadda Somaliland oo dhammi maanta halkay eegaysa waa komishinka doorashooyinka. Mar haddii xeerkii ugu dambeeyey qabyada doorashooyinka uu ka soo dhammaaday Ilaa madaxweynihii uu saxeexay oo garyaqaankii guudna uu faafiyey oo komishinka doorashooyinka maanta uu xeerarkii gacantooda ku jiro, in Somaliland maanta wixii ay komishinka ka sugayeen ay ka helaan. Komishinka waan muddo saacada baan kula jirnay shir. Waxay noo sheegeen sidaa Cabdiraxmaan sheegay oo xisbiga Kulmiye matalaya u qaabilsan task force-ka xisbiga Kulmiye uu inoo sheegay komishinku in wax walba diyaar ka yihiin, uu miiska u saaran yahay, wiigga soo socdana hadduu Ilaahay yidhaahdo ay final liiskii inala wadaagi doonaan oo xisbi walba, urur walba uu haysan doono sanduuq kasta codka lagu xisaabtami doono ee lagu gelayo doorashooyinka inayna siin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay noo sheegeen oo ay nala wadaageen in gebi ahaanba shaqadii komishinka doorashooyinku ee doorashooyinka ku saabsanaa ay diyaar ka tahay oo dalku uu jihaysanayo siduu beryahanba ugu jihaysnaa inuu u jihaysanayo doorasho oo wakhti doorasho aynu gelayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqadayaduna imika ay joogto noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalin walbana wax la qabanayo iyo activity-ga maalin walba la qabanayo iyo saacad kastana ay nala wadaagi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo wakhtiyada dhow ee soo socda. Komishinka annagaa u gallay sidii aanu wada shaqaynta horeba u lahayn, maadaama task force xisbiyada aanu ahayn. Komishinka doorashooyinku aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay diyaar u yihiin oo maanta wax ka qabyihii siduu guddoomiyuhuba afkiisa hore uga sheegay aanay jirin, hadday tahay timeline ama jadwalkii doorashada iyo hadday final liiskii ee doorashooyinka lagu gulaya ay tahay, inay komishinka doorashooyinku diyaar u yihiin. Maanta laga bilaabo indhaha Somaliland oo dhammi annaga iyo komishinku mayna soo eegi doona haddaan task force-ka nahay iyo xarunta komishinka doorashooyinka ayaa focuskeennu yahay. Oon leeyahay shacbiga Somaliland ha la soo dhowaysta kaararka, qof walba muwaadini kaarhkiisii halkuu geliye ha ka soo saaro, ha soo dhowaysta baan leeyahay. Dalku wuxuu u jihaystay doorasho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasumbaan maanta doonayna inaan la wadaagno saxaafadda madaxa bannaan ee annaga iyo warkayga doonaysa inay gaadhsiiso shacbiga Somaliland. Intaasumbaan doonaya inaan la wadaagno, kulankaygana intaasunba ku saabsanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wax muddo kordhina ma isa soo qaadeen iyada?
Dee halkay ka imanaysaa taasi? Taa meel alla meelay ka soo geli kartaa ma jirtay. Waxaan leeyahay dadka kaararka doorashooyinka soo dhaweysta, kaararka doorashooyinka soo dhaweysta. Dalku wuxuu jihaystay doorasho. Qof walaba maanta waxaad xor u tahay 6 sanno 7 sanno kadib waxaad xor u tahay cidda maanta aad doonayso inaad masiirkaaga ku aaminto ayaad xor u tahay ee soo dhoweyso, hadhowun hayscanaanina hadduu Ilahay yidhaahdo.
Sidii doorashooyinka soo socda looga midho dhalin lahaa loona gaari lahaa sidii caadiga ahayd baanu la kulannay maanta. Waxaanu kala hadalnay jadwalkii doorashooyinka, habsami socodkii doorashooyinka iyo waxyaabaha ka qabyada ah iyo waxyaabahay qabteen. Si wanaagsan bay noo update gareeyeen oo inoogu warrameen. Waxay noo sheegeen inay wax walba diyaar ka yihiin, inay jadwalkii diyaar ka yahay, inay diiwaangelintii iyo codbixiyaashii finalkiisu diyaar ka yahay, inay wax kastoo doorashada ku taxalluqa uu diyaar ku yahay, miiskoodana uu saaran yahay. Dhowaanna ay soo bandhigi doonaan oo ay soo shaacin doonaan, timetable-kuna ay soo dayn doonaan insha Allahu kariim. Intaasay noo sheegeen. Wax qabiyina aanu halkaas ka jirin. Aniguna waan mahadnaqnay shaqada wanaagsan ee qaranka ay u hayaan, ee sigibta tiran leh, ee dadaalka iyo juhdiga ay geliyeenna aniguna waan ugu mahadnaqnay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wararka caalamkana saaxiibayaal, Israa'iil oo diyaarinaysa weerar ka dhan ah magaalada Rafax iyo howlgalka milatari ee Gaza oo aada looga digay, waxaa isugu kahayso koobaya waryahayaga Saalax Cali Maxamed.
Militariga Israa'iil ayaa u diyaar garoobaya bilowga howlgal cusub, kaasoo ay u badan tahay inuu ka dhici doono magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waana magaaladii ugu dambeysay ee ku qaxaan dadka reer Gaza, waxaana ku qaxay dad ka badan 2 milyan, sida uu sheegay khabiirka militari ee Kornel Xaatim Al-Falaaxi. Waxaana xusid mudan in laba guuto oo ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil loo yeeray, lana kordhiyey tirada guutooyinka madaafiicda iyo qolalka dhaqdhaqaaqa ee guurguura, iyadoo ay sii dheer tahay qaadashada qorshooyin weerar, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada in loo jiheeyo howlgal ka dhaca Rafax ama qaybta dhexe ee Gaza, sida uu qabo Al-Falaaxi. Isagoo ka hadlaya nuuca howlgal ee suurtagalka, Al-Falaaxi waxa uu sheegay inay u baahan tahay heshiis dhinaca Masar ah oo ku saabsan gelitaanka ciidamada Israa'iil ee dhinaca sohdinta u dhexeysa Gaza iyo Siinaa ee Masar, isagoo xusay in nidaamkaasi uusan weli dhicin iyadoo laga duulayo diidmada Masar ee howlgalkan.
Haddaba su-aasha waxa ay tahay qaabka ay ciidamada gumaysiga usoo galayaan magaalada iyagoo wata hub culus, waana su-aal ayna cidna u jawaab u haynin marka laga reebo dhinaca Masar, sida uu qabo khabiirka ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa ugu baaqay Israa'iil inay joojiso howlgalka militari ee ka wado Gaza, isagoo carabka ku adkeeyay in la gaaray xilligii xabad joojin laga dhalin lahaa marinka Gaza. Talyaaniga ayaa markii hore waxa uu taageeray dhaqdhaqaaqa Israa'iil kadib weerarkii kooxda Falastiiniyiinta ee iska caabinta Islaamiga Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday koonfurta Israa'iil, balse taageerada ayaa hoos u dhacday dhowaan kadib markii la dilay kumanaan rayid ah. Ugu dambeyn, ururka u dooda xuquuqda insaanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in 25 qof oo rayid ah lagu dilay iska hor imaad hubeysan oo ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ku dhex maray magaalada Al-Faashir ee xarunta gobolka waqooyi ee Darfur, taasoo gabaad u ahayd dad badani oo barakacayaal ah. Ururka qareenada degdega ayaa sheegay in xadgudub loo geystay dad rayid ah dagaalka ka socda Suudaan tan iyo 15kii Abriil ee 2023dii. Ilwareed caafimaad oo ku sugan isbitaalka koonfurta Al-Faashir ayaa sheegay in tobaneeyo qof oo rayid ah oo dhaawac ay soo gaareen isbitaalka. Qof codsaday in magaciisa la shaacin ayaa intaa ku daray inay la ildaran yihiin dhiig yari iyo caafimaad darro. Goobjoogayaal ayaana ku waramay in iskahorimaadka uu sababay in boqolaal qof oo barakacyaal ay kasii cararaan xerada Al-Shoog ayna u qaxaan dhanka magaalada Faashir kadib markii uu dagaalka sii xoogeystay soona gaaray bartamaha xerada.
Guud ahaana warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana aan soo jeedinayay, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warka xiga, annagoo isku duban waxaan idin leenahay nabaadino.